Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Abubakar Islow Ducaale oo xildhibaan loo soo doortay iyo kursiga loo soo doortay oo xubno ka tirsan beeshiisa ay cabasho ka muujiyeen, sidoo kalena sheegeen in kursigaasi si xaqdarro ah loogu doortay Abubakar Islow Ducaale. Nabad iyo Nolol oo ku faraxsan xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo Farmaajo oo sir laga helay tirada codadka xildhibaanada uu haysto iyo rajadiisa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka oo ka hortimid dooda musharaxiinta madaxweyne, sidoo kalena shaacisay sababta arrintaasi ay uga hortimid. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, daawadayaal, waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle xalayto lagu soo doortay si uu xildhibaan u noqdo wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Abubakar Ducaale Islow. Wasiirka ayaa la guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo ee kursiga nambarkiisa uu yahay 141. Islow Ducaale ayaa waxa uu mar kale difaacday kursigiisa uu ku fadhiyey, iyadoo uu yahay saaxiibka koowaad ee Xasan Cali Khayre oo musharax u ah xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Doorashadiisa ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid a musharaxiinta ku loolamaysay xilkaasi oo isku beel ay yihiin. Xubnaha ka tirsan beesha xildhibaan Abubakar Islow ayaa waxay sheegeen in doorashada si cadaaladda aan loo qabanin, islamarkaasina ay doorteen ergo aan ahayn kuwa beesha kursigaasi iskale ka tirsan. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddiga doorashada ee dowlad goboleedkaasi in ay ku noqdaan doorashadaasi, islamarkaasina si cadaalad ah loo soo doorto musharaxiinta kursigaasi ku tartamaysana si cadaaladda loo tartansiiyo.
Raxiim, meeshaan waxaan ku fadhinaa shantii musharax oo kursiga 141 u sharaxneeday oo isbedeldoonka eedaan ku fadhinaa. Waxaan nimiday magaaladan Jowharaan nimiday 29-ka bishaan nimiday, sida aan maqalnayn kursiga la shaaciyey. Intii ka dambeysay waxaan la kulannay madaxweynaha oo aan tuhun badan ka qabnay in muddaaba inuusan kursiga Abubakar inuusu cadaalad falayn oo ay kasoo yeeraysay. Waxaa noogu dambeysay habeen hore oo uu nala kulmay oo uu yidhi kursigii waxaan u dhiibay korneersanay inuu idinku heshiisiiyo. Kursigii sidaas ahaa oo hal nin iyo 101-ga erge afar Abubakar odayaashooda la yaqaano ay soo xuleen oo aan qof ka maqnayn oo hadda hareeraha naga fadhiyo hoteelkan iyo guriga ku dhegan degan iyo intii nala socoto mas-uuliyiinka guddigii oo saxiixa lahay dhammaantood, annagoo fadhina ayaa nala yidhi maanta kursigii Abtisame ayaa la dooranayaa, meesha la gelinaa. Maqribkii aan waxaan ka war helnay beebayaal iyo AMISOM iyo meesha gelaya iyo baabuur ku raran yihiin, erge ku raran yihiin oo meesha. Marka tuuna naga galay iyo Ducaalowga meeshii aan tagnay, waxaan ogaanay inay ergadii beesha Gaaljecela Abtisamo lagu hoos qariyey oo dooranayaan Maxamed Abuukar Islaaw oo kursiga hore ugu fadhiyey, beeshana ka diiday inuu dhex yimaado oo kursigan ay 101-dan ay doorashadooda galaan. Intii maalmood waxaa layskaga horjeeday ergadan hoolka ha gasho, ha la tartamo ayaa layskaga horjeeday. Odayaashii soo saxeexay way joogaan, afar Abubakar ergadooda way joogaan, 101-giyaan nahay. Taliyihii oo tuugay oo cidda xal la yidhi asaguna hadda dhex taagan oo irdihii beebayaal iyo lagu goostay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oo aan u sheegno guddiga FIID maarata doorashooyinka, inaan guddiga khilaafaadka aan u sheegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan u sheegno, guddoomiyaha baarlamaankee la doortay Inaan u sheegno in kursigii Abubakar Gaabane oo ewelba dulmi ay aheeda muddo dheer kuraasta la doonay in asaga gadaal loo dhigo, Cali Guudlaawe sadan ka lahay oo aan 100 jeer aan nala yiri. Xataa hadda markaan imaanaynay eelaboorka ayaa hangar looga sameeyey in lagu doortaa la rabay. Qayladhaan iyo qajajac aan gelin laaligeed oon ka doodnay dib loogu dhigay. Caawa si qaawan oo aan beeshiisi doorayn oo aan process la marin oo aan qof lagala tashanayn in uu Cali Guudlaawe u doorteen Maxamed Abuukar Islaaw, ousa kursi Abubakar ahayna kursiga haddii dee Gaaljecel uu kursiga uu ku mateli doono waa la arki doona gacantuu taagayaan. Ayaan rabnaa inaan idiin sheegno waa baadil, kursi Abubakar ma ahan. Annagana waxaa noola diiday, waxaa nagula nala dhahayay ku heshiiya odayaasha, ninkan qanciya, isu imaad isqanciya. Marka kursigaas waa la boobay. Haddaad aragtaan soo Facebookyada ku jiro, waa bug, waa Cabdulla Shideeye. Cali Guudlaawena waa Abubakar Gaabane ayuu boobay. Dalka iyo dibadda iyo gudaha inta joogta ha ogaato, odayaasha dhaqanka oo ergadan soo xula ha ogaadeen, kursigiina waxaa boobay Cali Guudlaawe. In lagu tartamo waa diidiyey. Waa geeri garab og lagama kaca la yidhi. Waxaan arkaynay hal nin oo keligii meel jooga oo diiday inuu dadka soo dhex galo. Wuxuu waa ogeyn Hirshabeelle ewelba baadilay ku dhisneed. Baadilkii oo Cali Guudlaawe oo ku waday oo kuraasada qaar ku samaynayay, halkii ugu xumay oo kursigii reer Imaan ku sameeyey, kursigii Gobta ku sameeyey, curadka Abgaal kursigiisa uu ku sameeyey. Waxaan leenahay marka Cali Guudlaawe, muutuu biqaydikum, annaga waxba naga bi'i mayso kursigaasi. Waxaan ka rabnaa guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, dacwaan ka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu baadil yahay, inaan la dhaarin. Annaga kursigeenna qabiil kale inuu qabiil u doorto, in qabiil kale uu qabiil kursigiisa u doortay gacanta lagu taagay intuu qof ka waayey 101-gii oo qabiilkii intiisa kale xataa qof laga aruursho laga waayey, waa ayaan darro aan weli taariikhda la arkin. Ha ogaada, waa dacwaan ka nahay, dacwadaasna aan ka nahay inaad xaqa loo heliyaan rabnaa oo guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo iyagana codsi u diraynaa xubnaha aqal labada aqal ugu jira beesha Mudulood. Abubakar Gaabana waa gobtiini, in ninka qoys kale kursigiisuu doorto walax ay taariikhdu geli karta ma ahan. Inaa iyadana aad ka fiirsatiin waay. Gacmo kalaa ku jira oo gacmaha Mudulood ka baxsan iyo gacanta Cali Guudlaawe waa ayaa ku jira. Marka waxaan idinka codsanaynaa adinkana inaad ogaatiin in Abubakar Gaabane xaqdarradaas lagu sameeyey aysan shaqaynaynin. Waxaan rabaa inaan waqti dhumiyo ma waa intaasaa hadalkay aan rabaa inaan kusoo koobo. Ergada Abubakar halkaana isla wada joognaa. Dadkii mas-uuliyiinta oo xalay ma habeen hore uu soo dhiibana way hadda wou joogaa, korneylka asagana wou joogaa, uu yidhi dadka soo xalliya. Marka waxaa waaye baadil qabiil qabiil wax u dooraa weligeed lama arkin. Ilaahayna waxba ma dhibaanoo ka hadlay maayo. Abubakarna xildhibaan u naqmaayo. Maxamed Abubakar Islaam wuxuu xildhibaan u yahay beesha Abtisamo, gacantuu taagayso u yahay. Annaga nooma ahan, mana dooran, mana ergato, ma dooran. Waana marag hadeerba lifeka gala magaalada Jowharna waa dadka jooga warisa kartiin iyo dadka hawsha ku jira. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la wada socotaan, annaga oo ah, maxaa la yidhahda, murashaxiintii kursiga Abubakar Gaabane ee 141, waxaan halkan Jowhar u joognay sidii aan uga qaybgeli lahayn doorashooyinka baarlamaaniga ee dalka ka socdo, oo kursiga Abubakar Gaabane uu yahay kuraasta ugu dambeysa ee la lug jiiday ee lasoo gaarsiiyey ilaa heerkan. In muddaaba waxaan ka shaqayhaynay in aan wadar ogol cidda dhexdeeda waxay laysla ogol yahay lagu tartamo, laysugu tago, si cadaalada hoolkaas loo wada galo. Arrintaas waxaa si ka duwan u shaqayhayay ninka kursigan kusoo fadhiyay 12-ka sano oo ahaa ninka la yidhaahdo Ducaale. Waxaa ayaan darro ah 12 sannadood siyaasadda cidda ku matalaya inaad awoodi weyso maanta inaad ciddaadii kursi usoo doonato ee aad maanta naf ka raadiso inaad cid islaameed ergatooda inay gacanta kuu taagaan. Horta waa ayaan darro weyn oo ninka muddada siyaasadda ku jiray siyaasad inuu maaragtay cidda ku matalayan inuu haddana ku matala sheegan doono, insha Allah. Midda labaad, Madaxweyne Cali Guudlaawe habeenkan magaalada Jowhar imaanay, waan la kulan annagoo ka filayno doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare ee halkan lagu qabtay sida qaar loogu cadaalad falay, inkastoon ognahay qaarkood inaan loo cadaalad falin, haddana waxaan u jeedinay kursigan waa kursiga Abubakar Gaabane, kursiga Gobta Abgaal. Waxaan kaa rabnaa, madaxweynuhu, inaad noo cadaalad fasho.
Wax sadbuursiyoon kaa rabna ma jiraan, noo cadaalad fal ayaan dhahnay, cadaaladaan kugu tuhmaynaa, asna waa noo ballan qaaday. Laakiin waxaa noo muuqatay, gadaal dambena aan ka ogaanay, inuu yahay nin wax kala og abaabulka uu wado xildhibaanka hore. Sida muuqatana caawa ku garab siiyey inuu mar kale cidda boobo. Waxaa kaloo meeshaan iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo, qaraabadana loo sheego, guddiga xulista ergada ee uu ninkaas shaaciyey habraacii doorashooyinka ee lagu ballamay kuma imaan, wadatashi iyo ogolaasho reerka kuma imaan. Waxa uu si baalmarsan, sharci daraa, cadaalad daraa uga soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, imaamka. Iyadoona waxaa waaye arrin u baahan qaraabadu inay iska waraysato. Wax aan ku tashanna ma jiraan. Halkan waxaa nala joogo shanta xubnood oo beeshu si wada jira iskugu soo raacday iyo ergadoodii. Annagoo iimaansahayna ergadeenna iyo bulshada aan rabna inaan matalan iyo qaraabadii ayaa waxaan soo dhex istaagnay Jowhar, annaga oo rabno inaan si cadaalad ugu tartanno holkaas. Taa ma dhicin. Tu ka duwan oo laysu isticmaalay AMISOM, oo laysu isticmaalay statekii, oo laysu isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, resourcigii dowlad goboleedkii ayaa halkan ka dhacday. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, bulshada kursigan iska leh, Abubakar Gaabane iyo dhammaan qaraabada kale ee Mudulood, in kursiga Abubakar Gaabane caawa si cadaalad daraa lagu boobay, si aan raalli ka ahayn lagu boobay, si sharci darra ah lagu boobay. Marag iyo markhaati in laga naqdaan rabnaa. Broseeska iyo habraacii lagu heshiiyey dowladnimadan inaan la marin. Waxaan rabnaa oon dacwo ka nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeedii cadaalad darrada ay nagu sameeyeen, qaabkay u maareeyeen, boobka cad ay maalin cad nagula kaceen aan rabnaa inaan dacwo ka naqano, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkana u sheegno. Waxaan rabnaa halkaan baaq uga diraynaa, dacwaan nahay, waxaan si toosa baaq ugu diraynaa oo la hadlaynaa guddiyada qaabilsan doorashooyinka, ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka, oo aan u gudbinayno dacwadeena iyo ashtakadeena ku aadan habka loo maray doorashada kursigan. Waxaan rabnaa inaan arrintan, dalku maanta wuxuu leeyahay laba aqal oo sharci ah oo maanta go'aano leh. Waxaan rabnaa xildhibaan booli ku yimid inuuna ka mid naqan, inaanna loogu kaalmayn xildhibaan soo boobay inuu kursi bereereed soo boobay inuuna ku fadhiisanaan rabnaa inaan loogu kaalmayn. Qaraabada waxaan rabnaa inaan u sheegno halkan Jowhara muddada aan joognay waxaan isku dayayn inaan xal dhexdhexaad ah, wadar ogola, laysla ogol yahay inaan ka qayb qaadano, annaga oo maaragtay maskaxda ku hayno cadaalad darrada iyo boobka uu maagan yahay xildhibaanka hore. Wuxuu yidhi ninkii maaragtay mahmahay, boobaa la baray iyo biyo xumbala waana u bugtaa. Sida muuqata ninkaas maalinna wadaxaajood rasmi ma gelin. Wuxuu ku talagelaya mar walba inuu wax boobo. Mana yeelayno, cidduu ku matali lahayna asaa yaqaan biidnillah. Inta ku garab siisane taariikh xumada iyo magaxxumada maanta ay ka dhaxleen waa la noolaa doonaan. Annagana waxaan u sheegaynaa qaraabada iyo kursigan inta allaalo inta lagu matalaayay, kursigaas si cadaalad daraa lagu boobay, si sharci daraa lagu qaatay. Mana ka harayno, meel walbaan la tiigsaynaa, ama guddiyada qaabilsanaadaan ama baarlamaanka ama dowladda ha ahaato. Waxaan rabnaa intaas in la ogaado.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan sida qorshaha uu yahay la dooran doonaa, taasi oo isha lagu wada hayo hogaamiyaha dalka iyo dadka u soo bixi doono. Inkastoo musharaxiinta ay wadaan ololo baaxad leh, haddana sida la dareemayo waa la kala miisaan culus yahay, taasi oo qaarkood aysan rajo ka qabin in xilkaasi ay heli karaan. Janalkeenna ayaa helay macluumaad sir ah oo laga soo wariyey shakhsiyaad lagu kalsoon yahay, iyadoo Farmaajo uu hadda helayo taageero ballaaran oo golaha shacabka iyo midka aqalka saraba ah. Xildhibaan Kulane Jiis ayaa waxa uu saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol ee golaha shacabka ku sugan ka dalbaday inay dardargeliyaan u ololeynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan hoggaanka machadka Heritage ayaa sheegay inay hayaan macluumaad ah tirada xildhibaanada codadkooda uu Farmaajo ku tashanayo, ayna u badan tahay haddii ay wax isbedelin in uu soo laaban karo. Dhinaca kale, qolo walba doorashada ololaha ku jirto ayaa 10 cisho keliya haysataa marka laga tiriyo wakhtiga doorashada la qabanayo. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa arrin lagu farxo u arkaa in 15-ka Mey.
Maalinta dhallinyarada lagu soo aadiyey xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa soo dhoweeyey in doorashada la qabto maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray boggiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi in doorashada madaxweyne lagu beego 15-ka Mey iyada keligeed ayaa fariin buuxda u ah oo la macno ah ha la doorto qof Waddani ah. Dadka Soomaaliyeed ee dalka jecel waxaan ugu bishaaraynayaa, buu yidhi, guul baaxad leh oo beddesho taariikhda dalka inaan soo hoyin doono 15-ka Mey. Shacabkana waxaa laga doonayaa u diyaargarowga damaashaad iyo weliba dabaaldeg guushaasi u dhiganto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.